Rekha waxay ka mid ahayd xiddigaha ugu saameynta badan Hindiya, haweeney qabsatay warbaahinta dunida iyo xusuusaha dadka muddo tobanaan sano ah, iyadoo waddo u jeexday jiilka aktarada dumarka ee Hindiya. Sanadihii 1970-meeyadii waxaa aad loogu ammaani jiray isbeddelka ay sameysay, iyadoo ay ahayd gabar yar oo kasoo jeeda koonfurta Hindiya oo aan aqoon luqadda Hindiga, gaartayna heer jilaa abaalmarin ku guuleysta, oo taqaana luqadaha Urduga ah, Hindiga, kalsoonina kulansatay. Balse indhaha dadka ee aadka u soo jiidatay ayaa saameeyay nolosheeda gaarka ah, iyadoo sanadihii xigay dooratay inay nolosheeda bulshada ka qariso. Haddana weli tobanaanka sano ee la soo dhaafay, Rekha waxay caddeysay in takoorkeeda loo geystay uu kaliya ka dhigay mid ay dadku sii jeclaadaan iyada. Inta badan mar walba ay bulshada kasoo hor muuqato waxay qabsanaysay wadnaha dadka iyo baraha internetka. Aktaradan oo ku dhalatay Chennai oo markaas loo yaqiinay Madras sanadkii 1954, waxaa aad u saameeyay hardankii hooyadeed aktarada, waxaana dhaawacay maqnaanshihii aabaheed xiddiga aflaamta. Weli waxay ahayd gabar da'yar markii ay bilowday wax jilidda, sababta ugu weynna waxay ahayd in qoyskeeda ay haysteen caqabado dhaqaale. Mumbai oo haatan ah Mumbai, guriga shineemada Hindiga ah, Rekha waxay ku qasbanaatay inay dhex gasho meel looga hadlo luqad aysan aqoon oo raggana ay ku badan yihiin. Mumbai waxay ahayd sida kayn, waxaana soo dhex galay anigoo hubaysnayn. Waxay ahayd wixii iigu naxdinta badnaa ee soo mara noloshayda. Ragguna way isku dayeen inay ka faa'iidaystaan nuglaanshahayga, ayay tiri. Iyadoo shaqadeedii hore ay indhaha soo jiidatay, waxay wajahday ceebeyn dhanka jirka ah oo daawadayaasheeda, wariyeyaasha iyo xitaa jilaayada kale ay ku maadsanayeen miisaankeeda iyo midabkeeda. Wareysiyadii lala yeeshay waxay ka hadashay sida iyadoo da'yar waxaa lagu qasbay inay jisho doorar aysan ku qanacsanayn, iyadoo wax walba ay u muuqdeen kuwo kasoo horjeeda. Jilaayadan da'da yar ayaa xaalka dhanka kale u rogtay. Wareysiyo iyo weedho aan la maqal oo sanadihii 1970-meeyadii ahaa, Rekha ayaa noqotay wararka wargeysyada xanta soo qora. Rekha waxay ahayd gabar aan ka gamban inay ka hadasho xiriirada ay la leedahay aktarada ay wax wada jilaan, balse maadaama aysan ragga sideeda oo kale u shaacin, iyada ayaa lagu ceebeyn jiray, iyadoo warbaahinta ay ugu yeeri jireen magacyo aan wanaagsanayn oo iyada ku qeexayaan. Rekha ayaa isbeddel cajiib ah sameysay 70-meeyadii, iyadoo miisaankeeda dhintay isla markaana marsan jirtay make-up iyada ku habboon. Waxay tusaale u noqotay sida miisaanka la iskaga dhimo, iyadoo sidoo kale dadka jeclaysiisay jimicsiga ka hor intaysan noqon waxay ay wada sameeyaan dadka caanka ah. Rekha ayaa dib u qaabeysay quruxdeeda iyo miisaankeeda, waxayna abuurtay meel dimuqraadiyad ka jirto oo ay ku mideysan yihiin dhammaan aktarada midabka kala duwan leh. Balse isbeddelka ay ku sameysay ayaa ka dhigay mid safiir u noqda isbeddelkeeda. Muuqaalkeeda marka laga soo tago, waxay sidoo kale horumar weyn ku sameysay jiliinkeeda. Filimaantii ay jishay ee caan ka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa Char 1978, Silsila 1981. Isla sanadkaas filimka Umrao Jaan ayaa ka dhigay mid ka mid ah jilaayada ugu wanaagsan ee Hindiya, waxayna ku guuleysatay abaalmarin qaran. Rekha ayaa isbeddel fiican ka sameysay waaxda filimada ee Hindiya, iyadoo dhistay kalsoonideeda, waxaana loo aqoonsaday aktarad aan dhicin. Sanadkii 1990 waxay isguursadeen ganacsadaha Mukesh Agrawal, balse lamaanaha ayaa durba kala tagay. Isla sanadkaas markii ay barnaamij ku joogtay Mareykanka, saygeeda ay bilaha yar isla joogeen ayaa is dilay. Durba dalka ayay dib ugu soo laabatay si ay u beeniso ciwaanada warbaahinta ah ee sida runta naxdinta leh ay ka dambeysay dilka Mukesh ee Garoobta Madow. Boorarka filimkeedii Shesh Naag 1990 ayaa la jeexjeexay, muddo ayaana la ceebeysan jiray waaxda aflaamta dhexdeeda. Waxay Rekha bilowday inay dib uga soo kabato xaaladda soo wajahday muddo sanad ah. Waxay dhammaan tamarteedii iskugu geysay riwaayaddii soo caan baxday 1991, kaas oo si fiican uga soo baxday. Balse iyadoo dadweynuhu jeclaayeen iyo soo laabashadeedii guusha lahayd kadib, Rekha oo mar lagu yaqaanay inay tahay qof karti leh ayaa markaas laga dareemay jileec. Wareysi ay siisay BBC waxa ay mar tiri: "Warbaahintu waxay doonaan ayay qori karaan, xawaashna way kugu dari karaan. Aad ayaan u caraysnaa oo u dhaawacnaa, mar walba oo aan xanuun dareemana waan iska aamusi jiray, markaa taas waxaan sameeyay waan joojiyay hadalka."
Tan waxay ahayd isbeddelkii ugu dambeeyay ee ay samaysay, waxaana ka dhigay aktarad aan dhicin ee aan maanta naqaano. Wixii intaa ka dambeeyay wax badan nolosheeda lama aqoon, waxaana yaraaday kasoo muuqashada aflaamta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.